Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool uu weheliyo guddoomiyaha hay'adda wadaniga SPO Cabdikariin Siciid Ow Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq, waxaana u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee deegaankaasi, iyagoo ka xog waraystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira deegaankaasi, waxayna ka codsadeen xukuumadda Somaliland ay wax ka qabato xaaladahaasi.
Soo dhawaada baanu leenahay. Soo dhaweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaanu u baahannahay waxqabad fara badan. Waxaa ka mid ah dugsiga sare, macallimiintiisu ma laha wax gunnaha ma laha. Waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha lagu qalayay ma lihin. Waxaa ka mid ah kudaafadii oo haddeer meel khatar ah nagu gaadhay.
Qaybaha kale kala duwan, saraakiisha ciidamada, dadweynahan kale ee fadhiya ee reer Tukaraqeed ee deegaankaa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka, badhasaabku inuu waxa naga dhiman noo qabtaa. Biyihii inkastoo wax naga dhiman yihiin, waa naloo geliyey ceelka.
Deegaanka markaan kaaga warramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. Waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la'aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar.
Sidoo kalena guddoomiyaha hay'adda wadaniga SPO Cabdikariin Siciid Ow Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa dhinacooda sheegay inay gudbin doonaan wixii baahiya ee deegaankaasi ka jira.
Gobolka Sool waxaan u soconnay indhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka war hayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha asaasiga ah ay deegaankan ka jiraan. Ba waxa uu guddoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladdaa wax looga qaban lahaa. Annagana uu nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka warhaynaayoo kale in hadda la galay xilli jiilaalah. Yaasha ugu sheegayaa wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan, magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaadhaya aanu quudinaynay.
Sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaaggu idinka muuqdo, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. Annagu sidaa la sheegay waxaan u soconnay inaannu xogogaal u noqosho noqonno deegaanka Tukaraq, maadaamuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo Laascaanood. Ujeeddadeeda koowaad waxa weeye inaannu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Tukaraqeed.
Wafdiga guddoomiyaha ayaa dhanka kalena booqday dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Tukaraq. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.